Ninka kaa horeeyaana ama uu ku xila ama uu ku xidhaayo, dee nin oday halkaa waxa la yidhi aad ayaa Maxamed maqlaysay markaasi halka sida loo ammaanay. Hawshaasina waa ku sugaysaa halkaa inaad sare uga sii socotonood hoos uga soo dhicin.
Maxamed isagoo maamulaan anigu waan la shaqeeyey. Iminkana insha Allah biidni Illaahi kariim agaasimo guud adigoo ayaad nala shaqeyn doontaa biidni Illaahi kariim.
Annagu gobol Maroodi Jeex ahaan sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay in hoolkii gobolka aynu xafladda ugu kala wareejino. In yarun baan anugu odhanayaayo, Maxamed markii uu goorta dhaweyd halkan ka hadlayey wuxuu xusay 48 meel ah iyo dhowr iyo 20 meel ah. Marka dee dabcan horta marka horeba way kala horeeyaan private-ka iyo public-gu. Waxaa kaloo hadalkiisa ku jirtay dugsiyada public-ga ah qaar baa xidhan. Waa aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Hawshaasina waa hawl Khadar u taalla, sababtoo ah waxa weeyaan annagu ku odhan mayno u kala abtiri, isugu abtiri baanu ku leenahay haddii lahayd oo iyaanaa maqlin. Dee dugsigii dowladduna waa xidhanyay, kii private-kaana waa furanyay. Marka dadka waxaanu jecel lahay imaatinka aad timid Ilaahay idinkiisa inaad la jaan qaado ballanqaadkii xisbiga iyo buuggii aynu runtii siyaasadda qaranka ku hogaaminaynay, hadday tii waxbarashada tahay inaad la jaan qaadaanu jecel lahay. Ballanqaadyadii aanu qaadnay ee waxbarashada ahaana kolley dee qoraalkaaga way kuugu jiraan. Isuduwayaasha gobolka Maroodijeex wasaarad kastoo yihiin in yar baan farayaa oo runtii aan jeclaan lahaa inaan halkan u mariyo. Waxa weeyaan isuduwaha gobolku waa la yaqaanaa shaqadiisu waxay tahay. Qof wasiirkii wuxuu magaca
Maxamed Xuseen waxa uga markhaati kacdeen inuu ahaa nin odaya karti leh, wax qabtay, dad isku wad lahaa. Waxaan leeyahay Maxamed, Ilaahi subxaanahu wa tacaala markhaatiga Allaha ku ilaaliyo, meesha iyo meel ka sarraysana Ilaahi subxaana wa tacaala Allaha kuu fududeeyo. Khadar isaga waxaynu ugu ducaynaa xilka Allaha kugu asturo. Khadar waa nin dhallinyara, waa nin jagada loo magacaabay aqoonteedii leh, waa nin ilaa heer takhasus ka gaadhay waxbarashada mastered. Shaqada loo tilmaami maayo. Khadar waxaan ugu dardaarmayaa uun leeyahay uun ugu horreyn horta Allaha kugu astura xilkaas. Ninka kaa horeeyaana ama uu ku xila ama uu ku xidhaayo, dee nin oday halkaa waxa la yidhi aad ayaa Maxamed maqlaysay markaasi halka sida loo ammaanay. Hawshaasina waa ku sugaysaa halkaa inaad sare uga sii socotonood hoos uga soo dhicin ayaan kuu rajaynayaa. Aqoontaada iyo kartidaaduna waxay iftiiminaysaa inaad halkaa iyo meel kasii sarrayso gaadhsiin doonto insha Allah.
Oo labadeennii guddoomiye oo labadaba anigu aan aqoon maaragtay runtii fiican u leeyahay, oo guddoomiye Khadarna aanu soo wada shaqeyno muddo dheer, macallin fiisigis dugsiga dugsiyada Salaamow ka ahaa runtii, iyo Maxamed Xuseen. Runtii saa la sheegay, dee laba guddoomiye oo qaali baa runtii xilkan la kala wareegaya. Guddoomiyaheena hore Maxamed waxaanu leenahay wax halkaa kasii wanaagsan baanu idamka Ilaahay kuusii rajeynaynaa. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada noola soo shaqaysay muddadii aad nala joogtay iyo dadaalkaagii iyo maaragtay madaalanimadaadii aad mar walba aada runtii aada isku dayeysay inaad maaragtay humuumta badan ee waxbarashada ku xeeran inaad wax ka qabato, iyo sidaad noogu dhega nugleyd ee mar kastoonu kuu baahano ama xaflad ama hawl kale aad maaragtay noogu dhega nugleyd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay baanu leenahay. Guddoomiyaheena cusub, guddoomiye Khadar, runtii saa aan sheegay waxaan muddo dheer baanu soo wada shaqaynay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa barasho horteed haynici. Marka isagana runtii waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa.
Walaalkay Maxamed Xuseen baan ku horreysiinayaa. Kolley waa og tihiin, markhaataa noo tihiin, waa guddoomiyihii koowaad aan wada shaqayno ee walaalnima naga dhexaysay, shaqa naga dhexaysay, ixtiraam naga dhexeeyey. Waa ogeydeen wixii guddoomiyaashii horena kala gaadhi jiray, markhaataa wada haydan gidigiin. Maalintaa xilka laga qaaday maan ogeyn in laga qaaday.
Kuliyadda tababarkaan wada joognay, dabadeedna waxaan uga sheekeeyey inuu yahay Maxamed Xuseen qofka keliya ee aanu wada shaqayno ee aanu ka midaysannahay arrimaha waxbarashada, ama gobol ahaado ama degmo ahaado, aanu isku duubni kalaga wada shaqayno. Marka Maxamed waxaan leeyahay, Maxamed waa mas-uul, waa sheekheenii, waa sidaa Faaduma sheegtay, waa mustambeedkii wasaaradda waxbarashadu ahaa. Maxamed marjaca loo noqduu ahaa. Waxaan leeyahay Maxamedow, Ilaahay meesha iyo meel ka sarreysa. Maxamed isagoo maamulaan anu waan la shaqeeyey, iminkana insha Allah biidni Illaahi kariim agaasimo guud adigoo ayaad nala shaqeyn doontaa biidni Illaahi kariim. Marka waxa weeye Khadar Cabdi Xuseen, Cabdi Ibraahim Xuseen, Khadar Cabdi Ibraahim Xuseen weeye. Khadar Cabdi Ibraahim Xuseen annagu waxaan wada shaqaynay, Cabdi Ibraahim Xuseen baan wada shaqaynay oo Khadar aabihiya. Khadar aabihii baan wada shaqaynay oo ah sirmeefa kashan isma yareeya anugu. Khadar aabihii baan wada shaqaynay, Cabdi Ibraahim markana wuu shaqeeyaa, iskuulkii aan shaqada ka wada bilownay buu ka shaqeeyaa. Khadarna waan isagoo macallina baan wada shaqaynay. Khadar waxaan ku ogay karti, dadaal iyo ixtiraam baan ku oga. Khadarna waxaan leeyahay, Khadar way soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynayaa. Waxa timi meel Maxamed Xuseen sii bisleeyey oo aan laysaysan, oon dhibaata ool, oon caqado ool, oo qof waliba gobolkuna shaqadiisa garanayo, degmaduna shaqadeeda garanayso. Soo dhawow baan ku leeyahay adigana.
Guddoomiyihii hore Maxamed Xuseen oynu sagootiyeyno, aynu ku ammaanayno waajibaadkii, xilkii iyo shaqadii uu qaranka usoo qabtay. Way waajib tahay mas-uulku inuu xilka qabto, bulshadiisna u adeego, maalin maalimaha ka midana uu xilka sagootiyo. Maxamed waxaan ugu hambalyeynayaa, ugu hambalyeynaynaa shaqadii wacneed ee gobolka qabtay halkan laga sheegan leeyahay sacabka Maxamed Utuba. Khadarna waan soo dhaweyna guddoomiyaha cusub oo isaguna ah nin qiimo badan oo labadoodaba ay ka mid ahaayeen shaqaalihii wasaaradda waxbarashada ee macallimiinta ahaa ee runtii la soo shaqeeyey oo nin walba qiimihiisa aan garanayo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda ku asturo. Intaa markan ka tago, wasaaradda waxay ugu dambeysay inaan 2 sano ka maqanahay la tahay. Waxaan dareemayaa shaqaalaha halkan fadhiya iyo mas-uuliyiinta halkan fadhiya kalkacalka, walaalnimada iyo is-ixtiraamka aadka nooga dhexeeyey ee halka kale ay igu soo dhaweeyeen. Mar labaadna aan rajaynayo inaan la garab taaganahay wax kastoo ay u baahan yihiin aan qayb ka ahaado oon uga mahad celinayo. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha cusub, marka laga hadlayo waxbarashadu mar waxay taagan tahay waa national level oo wasaaradda dee maamusho centerkii fadhida. Wasaaraddu waxay dejisaa siyaasadda, qorshayaasha, frameworkska, standardska loo baahan yahay. Gobolkuna wuxuu noqdaa kii fuliya siyaasaddaasi ee gobollada ka fuliya. Degmaduna sidaasi leeg ba iyaduna usii dhaadhacdaa. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha cusub idhaahdo waxaa lagaa doonayaa hogaamin dhab ah, waxaa lagaa doonayaa iskuwad bulsho, macallimiin, shaqaale iyo maamul oo runtii la doonayo waxbarashadeenu ay tahay public iyo private-ba. Gobolkaad maamulayso wax ka kooban yahay gobol dugsiyo dowladeed leh iyo dugsiyo gaara loo leeyahay.
Waxaanu leenahay horta Maxamed Xuseen halkaa iyo meel ka sarraysaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Wixii aad dalkaaga iyo dadkaaga u qabatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waanaanu kugu ammaanaynaa waxqabadkaagii, wax badanna waad u leedahay. Sidii ay sheegtay inantii halkaa joogtayba, anuu horta maalintii Ilaahay baa runta jecela waan ka naxay. Waxaa idhi Maxamed shaqo fiican buu hayay, weliba iminka howlo badanna waanu ku wada jirno. Waxaan idhi alla maanta Maxamed in laga yar daayay hayde, laakiin waxba male, meeshaa meel ka wanaagsan baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Khadarna waxaan leeyahay inaadeer waanu ku soo dhawaynaynaa Khadarowo, adigana waanu kula shaqaynaynaa si gaar iyo si dhowba. Khadar isaga laftiisa aqoon baanu leeyayo, dee waxaan garanayaa waxqabadkiisa. Isagana waxaan leeyahay in adeer halkuu Maxamed wax gaadhsiiyey iyo meel ka wanaagsan kasii gaadhsii insha Allah. Qofba maalinunbuu xilka qabanayaa, taariikh wanaagsan kii ka taga Allaha kaa dhigo. Ummadaadana dhegayso. Ummadda markaynu waxaynu xilka dadka ugu dooranaa, qofku wuxuu ku wanaagsan yahay marka uu ummaddiisa dhegaysto ee dadka uu matalayo ee uu la shaqaynayo hadalkooda dhegaysto, markaasaad wax qaban kartaa. Ummadaada u dhaganuglow Khadarow, dadkaaga dhegayso. Gobolkaagii Maroodi Jeexeed ku dhalateed ku barbaartay baa lagaaga dhigay. Ilaahay idankii waxaanu kaaga rajaynaynaa in adeer in Ilaahay xilka kugu asturo.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa Sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.